Bismi illahi raxmaan raxiim.
Monsieur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Aada iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, ummadda ku xidhan page-keygan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hore u share gareeya barnaamijka. Waan idin wada salaamaya, maalin boqoran oo wanaagsan. Waxaan idinkala hadlayaa barnaamij xanuun badan weeyaan. Ma garanayo damiirkii Soomaalinimadu meeshuu aaday. Ma garanayo qof Soomaali loo dilayo dartii oo haddana la daawanayo. Ma garanayo qof isir loo dilayo oo haddana la daawanayo. Ma garanayo garaab la-aanta intan leeg ee haddana maalin walba lagu awrkacsanayo. Waa wax lala yaabaa wey. Waxaa dhacaya wax yaab leh oo ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, weliba qoomiyadda beesha Ciise ay degaan. Ciise maalinta la doonayo Jabuuti in la yimaado ama Ciise dhulkiisa la yimaado, Ciise waa Dir. Waxaa la awr kaciyaa awr la ydhaha awrka Direed. Waa maalinta la doonayo Ciise ama in Dir Dhaba lagu tago ama in lagu tago meesha la yidhaahdo Jabuuti. Awr la yidhahdo awrka Direed baa la kiciyaa. Awrka Direed wuxuu shaqeeyaa maalinta lacagta la doonayo. Awrka Direed wuxuu shaqeeyaa maalinta bariiska ee baradhada Ismaaciil Cumar iyo ugaaska guud ee Ugaas Mustafa laga doonayo ayuu awrka Direed shaqeeya, laakiin maalin kale ma shaqeeyo. Maalintasta Ciise la laayo ee Canfar Etoobiyaan usoo raacdo ee magaca Soomaaliyeed loo dilo ee la xasuuqayo, Ciise waa Ciise. Soomaali maaha maalintaa, walaal maaha maalintaa, dadkeenna maaha maalintaa, inalamay dhalan maalintaa. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo xanuun badan weeyaan. Waxaa maanta meel walba yaalla meydkii Ciise, wiilashii Ciise meydkoodii baa meel walba yaalla. Waxaa maanta dhakhaatiirtu ay qaadi kari laadahay dhaawacii. Miyaanay dadkeennii ahayn? Maxaynu markaa isu nahay? Ilaa wiilkan Ciise Soomaali baa lagu dilaya. Ilaa wiilkan Ciise waxaa lagu dilayaa dhulkiisii. Ilaa wiilkan Ciise waxaa lagu haystaa khayraadkiisii. Ilaa wiilkan Ciise wuxuu yidhi: "Anugu Soomaali baana." Maxaad ugu daawanaysaan? Maxaa dowladdu uga hadli waaye? Dadkana waa dad Soomaaliyeed, maaha Etoobiyaan. Etoobiyaan laguma noqdo isir. Etoobiyaan waa maamul weeye, waa maamul weeye. Digrey baa noqon lahaa Etoobiyaan, Oran baa noqon lahayd Etoobiyaan, Dumbu baa noqon lahaa Etoobiyaan, Gambellaa noqon lahaa Etoobiyaan. Nin waliba isir buu leeyahy. Waa Soomaali weeye ninkani, waa Soomaali weeye. Muxuu u dhimanayaa? Yo ar adiga Soomaali adigu ku dhimanayaa. Maxaa loo dilaya? Soomaali lagu dilaya. Maxaa loo xasuuqaya? Xasuuqaya. Dowlad deegaanka Soomaalidu muxuu ka qabtay? Waxba kama qaban. Waa dabadhilif, waa Daraanash, Indeenash, Alleenash, Baqneenash, Buqdhuudhash, Kandhiidhash, Barandhandhash, Gudhudhundhash weeye. Waa ilmo daba foororiyayaal wey. Laakiin maalinta baydha waana la necab yahay runta. Soomaali aad baa u necab tahay runta. You hate in runta laysu sheego, aad baad u necabtahay. Soomaaliyay, waxaa la xasuuqayaa waa dadkiinnii. Miidiya aad ku wada jirtaan, waad daawanaysaan meydka walaalkiin, dhaawaca carruurtiinu idin dhibi mayso. Walaaladiina hablaha ee guryaha laga gubaya cundhufo iyo cadhayta idinma dhibayaan. Dadnimadiinu maaha sidan. Dadnimo aada u xun baad leedihin Soomaaliya.
Dadnimo aada u xun oo gunnimo ah baad leedihin. Dadnimo aan dadnimada bini aadamka ahayn baad leedihin. Dadnimada fulaynimo ah baad leedihin. Master Diyaana waxaan leeyahay, Master Diyaanayow, adiga midh baan kuu sheegaya. Wiilkaagaa Ciise Muusow ee ina Ciga la yidhaahdo, midh baan kuu sheegaya. Aniga ima taqaanido, aqooni ma lihid. Anigu se ciidan gacan saaraa way oloshaa. Cismaan Mire, waxba kilirka meesha Canfartaa ku xidhin. 48 saacadood baan kaaga sugaya inaad bannaanka ku keento. Waa hogaamiyey Barbaarta City. Haddaad se keeni weydo, waxaan ballan Ilaahay kuugu qaadaya inaad xabsiga gelaysid. Habli aad kufsatay baan keenaya, codadkii aan kaa duubnay baan keenaya, fiidiyowyadii aanu kaa duubnay baan keenaya, adiga iyo ninka kaa sarreeya iyo ka ogaadeynba, saddexdiinaba. Waxaan ballan kuu qaadaya iyo 40 saacadood haddaan Cismaan Mire ku waayo kuma gaadhsiinin. You are fucking criminal baa tahay, criminal number one baa tahay. Hudhaal ka yaraa tagto, I know. Hablaha Soomaaliyeed dhibtaad ku haysa, I know. Diyaanooyinka iyo dirnoofaadaad gurigaaga ku gurtona ee aad tidhahda waxaan qabtay finance baan qabtay. Waryaa Master Diyaano, qaybta diyaanadan kaa tumayaa anigu almi waan ku madoobaynayaa ama iscaddee. Wallaahi baan ku dhaartay, madowgaaga baad ku noqon hadduu Jineer Amiir gacan kuu qaado. Xaqiiqdan anigu kuu sheegaya. Ummaddan la laynayana mas-uul baad ka tahay kow. Kuwa dabadhilifka ana mas-uul baad ka tahay. Kuwa beel weynta Ciise xasuuqayana number one baad ka tahay. Waxa weeye walaa Isaaq, walaa Ciise, walaa Samaroon, walaa waxa weeye wixii naadir wada sheegta, waxba Ciise umaydaan tarin. Ciisaha Jabuuti tranquil, RDD, DFC, Aba Ismaaciil, kartide karti tukwa aha. Camalkiinu waa inta dhiiggii baa wuxuu idin noqday bread kalaseer baa laydin geliyey, kalaseer waad fadhiisateen, ice baad noqoteen, ice. Wallahi kuwiina reer Jabuuti ee ka dhidhihi lahaa, ee diidi lahaa, ee dhimashada walaalkii diidi lahaa, awna naga daa una Ciise waa Ciise. War Ciise waa dhimanaya, una Ciise nabada waay. War Ciise waa dhimanaya, una Ciise waa Ciise, annaga dalka waa nabad waay. War Ciise waa la xasuuqaya, Ciise rogmay, tolkaa baabe, Ciise baabe, xasuuq baa ku socda. Ciidankii dowladda federaalka baa laynaya tolkaa maanta. Canfar baa loo soo hubeeyey. Dee tolkaa baabe. Ciisow, Ciisow, war adaa wax isu ah, hay gumoobin. Aaway nimankii Odax Gobiyo, nimankii Fururlabe aaway? Maxaa dhiiggeedii ka qaaday? Nimankii Sacad Muuse meeye? Nimankii Walaal Doon meeye? War maxaa sidan idin gala? Ma nimankii Mamaasan meeye? Mise Mamaasan Ismaaciil bay wada noqdeen? Aabbow Ismaaciil dawey, aabbow Ismaaciil dawey. Meelmay wada daweeyey noqdeen qoladii Mamaasan? Meelma daweeyey noqdeen? Yaa ma dabadaa wada ruuxaysaan? Aabbow Ismaaciil dawey, dowladnimadeenni way dhaqaaqday dawey, RTD baa socotay daweeye, yaa kooraankii baa naloo kordhiyey daweeye. Meelma daweeyaad wada noqoteen oo tolnimadaba daweeye? Yaa waryaadhahe, war anugu nin Isaaqa baanahay. Wiilka Isaaq ee Gaashaama ku nool lama taaban karo. Ku dhac hooyadii baan ku dhicin. Inanka yara la ydhaha Abiy Axmed iyo ina Cagjar, hooyadii baan ku dhicin. Wiilkayga jooga meesha lagu dhahdo Awaare, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa nin Isaaqaana inaanu taaban karin rogaynin. Maxaa dhiiggii kaa qaaday? Tolliimadu mageed la seexdaaba? Tolliimadu daweeye maaha. Ismaaciil Muuse Biixi Cabdi baana ka ogolayn inuu igu idhaahdo Etoobiya tigidhim, Etoobiya tigidhim. Kama ogoli. War waxaa la laynaya waa tolkiin. Ciisow hurdaayow, war waxaa Laynaya waa wiilasha Ciise. War waa dhiiggeenni waxaa la qubaya, waa dhiiggeenni weeyi. War waxaa la barakicinaya waa dadkeennii. Waa dhulballaarsi, waa dhulballaarsi waxaan soconaya, adeer. Waxaan soconaya waa dhulballaarsi, waa xasuuq wadareed, waa wixii nagu dhacay annaga. Hadhowtaa meel walba maalintii gurigayga la gubay, hadhow bay Soomaali wada ooyi. Hadhow maanta guri jira suuliga wariya tawleedka dhex fadhiya, sheekhi doni mushwaq silfu balay sheekhi amo safe malad la maal foodaq sheekhi ayaa baryaanka soo wada istaagay. Nuuna Somaliland Ciisa Ciisa la kamsa kamsa na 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 ila wariya wariya master malu fondaq master malu do master malu ku waar tolkaa la laynaya ya cawaan ya cawaan bilaa dhig. Wax la laynaya waa tolkaa. Master Diana anaa aakhira u diraya, Master Diana iyo saddexda ku xigaba anaa codadkooda keenaya bannaanka. Yaa Xasan Cige anaa naarta jahanaba gelinaya, jahanaba wallaahi yaa naar alxaamiya baan kaga dhigaya. Ilaahay igu ogyahay Xasan Cige. Soomaydaan garanin. War maxaa dhiiggeedi ka qaaday? Maxaa dhiiggeedi ka qaaday? War waxaa la laynaya waa dadkeennii, war waa dadkeennii, war waa Ciise weyne, war waa niman dira, war waa walaaladen waxa la laynaya, war waa walaaladeen. War maxaynu wax isugu nahay? War maxaynu Soomaalinimo u sheeganaynaa? War haddaynaan walaaladan dhiiggooda waxba u kordhinaynin oo yana ay Soomaaliyeyda hayaan, war maxaynu u kordhinaynin? War ma jiraa nin Soomaaliya oo u hadlay maanta? Yaa bal waxaad ii sheegtaa nin miidiyaha ku jira oo ka hadlay xasuuqa beesha Ciise weyne haysta. Weli ma dhacday? Cundhufo iyo ila caddaytay ee ilaa iyo wixii ka hooseeya xasuuq baa ka socdee. Miidiyaynu ku wada jirnaayo. Farmaajaa duulay, bararararararaq barararararaq, Muuse Bixiba samadaa galay, bararararaq, qoomiyadda Direed baa Oromo dhuftee dhaftee igaartay. Mid jaarsaa baan arkayey oo lahaa Ciise ha la laayo, oo adigu in adeer marna madirnimaad igula soo dhuuman, marna waxaad odhanaysaa Ciise ha la laayo, adigoo Baabulle iyo Jinacsanay Oromo u gacan geliyey oo marna Oromo dhuftee dhaftee sheegta ayaa waxaad leedahay annagu marna Oromaanu nahay, marna Dir baanu nahay. Laba wajiile iyo fakin laba wajiile ka jaarso ee leefka soo gala. Magaciisa waxa ma aqaan qurinka ahe, kilibadiisaa lay soo dirdiray. Naarahan ku jirsin meeshan miidiyaha anigaa ka taliya. Adiga iyo jaarsadaada iyo oromadaada iyo qiyaamaha hooyadaana suuli baan idinku guraya. Anugu Soomaali baana, soomaad garanin. Qoomiyadda Direedna boqorkooda waa aniga. Dadkan la laynayaana waa dadkaygii. Dadkan la laynaya waa dadkaygii, waa kuwii ila dhashay, waa Ciise weeye, waa tolkay weeye. Haddaanay adiga tolka ahayn, aad adigu Oromo tahay, anigu nin Isaaqa baana, nin Dira baana, iyagaa ila dhashay. Soomaydaan garanin. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinaya suldaanka guud ee qoomiyadda Direed: 48 saacadood gudahood haddaad kala hadli weydaan Oromiya oo aad ummadda iyadaa ay dowladda federaalku ciidamadi weydo laga xidhay xidhay ay soo dayn weydo, waxaan ballan idinku qaadaya inaan Dirna kala daadin doono oo aanay shaqayn doonin. Dirtan Oromadu ay u qabanayso xafladaha inaanay sii shaqayn doonin. Anu mamagadhe iyo gubudhe iyo gabadhaan aqaana? War ma aqaano. Anuu uga wax ka sokeeya ma aqaano. Anigu ma oromaana? I'm not Oromo. Anigu ma ihi Oromo. Jaarsa waa Oromo. Adigu haddaad Oromo tahay, anu Oromo ma ihi. I'm not Oromo. Anu wiil Direed baan ah, nin Maxamed Axmed iftira muhadira baana. Ninkana waa nin Cali Madaxweyne Dira. Ciise waa Ciise qurux weeye, waa Ciise damal weeye, waa Ciise geesi weeye, waa ninka 2da malyan ee sannadood waranka sitay weeye, waa tolkay weeye. Ciise waa tol xabiiba. Waa dhimanaya, laakiin waa dhimanaya Ciise.
Waa dhimanaya. Adeer, adeer heedhe, adeer heedhe, sidan tolliimo kuma noqonayne. Soomaali baaq baan u diraya. Soomaali, war Soomaaliya, dirnimadii waxay noqotay Oromo. Run baan idiin sheegaya, laakiin annagu Oromo ma nihi, dad Soomaaliyeed baanu nahay. War waxaanu idinka codsanaynaa, war walaalayaala, wixii aad kartaan qori iyo xabad iyo rasaas iyo dawo, war nagu caawiya, nagu caawiya dadkaygii la laayi. Warna caawiya, war dadka noo caawiya. Waar kii dawo noo keenaya oo noo keen, waar kii maxaa xabad noo keenaya oo noo keen, waar kii qori noo iibinaya oo noo iibi. Waar Ciise waa isdifaacaya, annana waa la dagaalamaynaa nimankan. Baan dhulka iyaga weeye waxa lagu soo duulay. War waxaan maalin walba haweenkii noo dhaafi waayey, ee carruurtii noo dhaafi waayey, ee guri noo dhaafi waayey, waar waxa waa celinaynaaye. Soomaaliyey, waar Soomaaliyey, nacaawiya, Ilaah baan idinku dhaariyey, nacaawiya. Qoladii Ciise Jabuutina shomeer shomeer baan ahayn bay kaga dhegtay. Iyo Ismaaciilow daweeye, alla Jabuuti baad noo xukuntaaye daweeye, Mamaasan waa nabade daweeye, inta yarada wadax gabna waa nabade daweeye, alla inta yarada walaal doona xooganaya wasiira baad u dhiibta daweeye, kuwii furur laba laba wasiir baad u dhiibtay ee daweeye, alla kuwii Sacad Muuse iyagana hoostaad wax uga laabtay ee daweeye, Ismaaciilow daweeye, alla daweeye, Jabuuti way hilaacday ee daweeye, daweeye. Qoladana daweeye ku jirta, waa ilmo daweeye, ya waa ilmo daweeye. Annagu daweeye uma baahnin. Hadduu naf leeyahay daweeye, Abiy Axmed baa odhan lahaa ka qaad faraha warya dadkayga eeya waygu dhalay. Ayam wiil Ciise odhan lahaa aamin mamaasan Canfar buu u yeedhi lahaa. Wallaahi idinkaan idin xasuuqayaa imikadaa iyo bilaah iyo tallaah, dubaabada idinku soo kicinaya macaa bukaacadiinna, ilmo wada bukaaco imika, wallaahi iyo bilaah iyo tallaah ana xasuuq dhowda idinkaga saaraya. Maxaa diiday? Qaniya qaniye kaa goysa. Ismaaciil buu ahaa ninkii maanta gelin lahaa gebigoodaba. Jabuuti qabyaalad ma taha, waar waa qabyaalad. Canfariyaa qabyaaladda baray. Canfari xanuunka Jabuuti ka soo qaaday bay ku leynaysaa Ciisii Diri Dhaba joogay iyo Cundhufo iyo Caddaytay. Xanuunka Jabuuti ka qaadeen. Jabuuti Ciisa haysta, waxa weeye Isaaq iyo Samaroon baa garbaha ka taagan. Xanuunka Jabuuti laga qaada dadka lagu leynaya. Master Daweeyo Ismaaciil, waan kula hadlay, waan ku ammaanay, waa kuu sheegay, si kastaa kuugu sheegay, duul oo hoos baan kugu sheegay. Mudane madaxweyne, miyaanu caqligaagu inaba gegaxanaynin? Miyaan dhig, miyaanad inaba Soomaalinima kugu jirin? Miyaan inaba damqasho kugu jirin? Madaxweyne, madaxweyne, waxaan la laynayaa waa dadkaagi. Anu nin saa qabaanay madaxweyne, Ciise ma yihi. Ciise habeen baad iga xigtaa, habeenka labaad baanu walaalanahay annagu. Madaxweyne, maxaa kuu diiday intaad Soomaaliya ku foogan tahay? Dadkaaga baa la laynaya, la xasuuqayaa. Madaxweyne, maa dunida magac kaga tagtid? Taariikh ku meel martiyo adduun magac baa ka hadhaye. Daweeye Ismaaciilkii dunida dhaqaajiyey oo daweeye, kii dadkiisa markii la xasuuqayay daawanayay oo daweeye, daweeye, yaa master daweeye. Mudane madaxweyne, aadna daweyside, kaalena dawey ila daweeyo, daweeyaa lagu yidhi, dee kaalena dawey. Dadka waa kuwan, waa wadhan yihiin, waxna waa mayd, waxna waa dhaawac, waxna waa bilaa guryo, dhaxan baa haysa, qabow baa haya, carruurii waxa weeye bilaa cuntaa ku dhacday, go'doon bay ummadda ku jirtaa, silic baa ummadda ku jirta. Mudane madaxweyne, maxaa kaa xun? Ethiopia Absilia Ethiopiana simi Master Farmaajo, Farmaajo Ethiopia, Master Farmaajo yaa Ethiopian inaata wa inaatiye. Master Farmaajo, dadka la leynaya waa dad Soomaaliyeed.
Monsieur, je vais prendre ma veste.
Prends.
Merci. Et est-ce qu'il pourrait sortir, s'il vous plaît? Il y a, parce qu'il y a mon frère.
Ça, attention, ça touche pas les personnes ça, avec la main. C'est interdit.
Oui.
Aussi, c'est à côté, ça, c'est pas possible. Le jouer, chaise qui jouer à l'ostade. Oh, ça, attention de personne.
Merci.
C'est pas merci, ça arrête. La coronavirus, il y en a beaucoup de France. Attention.
Monsieur, c'est bien, vous prenez soin de vos enfants.
Ah oui, ça, non, les femmes aussi, ça même. C'est la même.
Ouh. Mais toi aussi, fais attention. Parce que toi.
Non, moi, je sors pas maintenant.
Non, bah toi, tu dois manger parce que.
Beaucoup de moments, moi, je me faire, moi. Je suis faire.
Tu dois manger. Parce qu'après, tu sais. Si tu manges
C'est pas ça, papa, c'est pas ça. Allez, dis. C'est pas ça, papa.
Oui, papa.
Au revoir.
Au revoir, mon papa.
Master Ethiopia Simi. Farmaajo. Waxaan la leynayaa waa dad Soomaaliyeed. Waxaan la xasuuqayaa waa ummad Soomaaliyeed. Ciidankan leynayaa waxa weeye ciidankii dowladda federaalka Etoobiya. Waa dad masaakiina weeyaan. Waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa loo leynayaa waa magaca Soomaaliyeed weeyaan. Waa dad dhiig badan weeye. Waxaa xidhxidhan barbaartii City baa wada xidhxidhan. Dhibaato xooggan baa ka taagan. Dhinaca jar ninka la yidhahdaa waa dabadhilif Etoobiyaana. Waa hee dabadhilif Etoobiyaana. Waxa weeye in dadkan la laayo dantiisa ku jirta. Dantiisa ku jirta. Soo maad garanay? Dantiisa ku jirta. In ummaddan la xasuuqana dantiisa ku jirta. Waayo nacayb dheer baa ku jira. Nacayb dheer oo Ciise ku jira. Waxaan leeyahay markaa shacabka Soomaaliyeed ha la isu taago barbar istaagga walaalaha reer City, ummadda Ciise ha la isgarab taago. Qoomiyadda Direed waxaan u sheegayaa 48 saacadood baan idiin qabanayaa. Haddii aad meesha jawaab deg dega kaga bixin weydaan oo aad Canfar federaalka ahba aad ugu diri weydaan dhabta waxay tahay, dirnimada ma sii shaqaynaysaa ma jirto. Ninba ciisaantii ceel Kenyi. Markaa danta waxaa nagu qasbaysaa inaanu u gurmano, ciidamo u dirno, dhallinyaro shabaaba malaayiina u dirno, xuduudda ka tallaabino oo wallaahaya Itoobiyana nabaddeedu kuma jirto. Abiy Axmed waxaan u sheegayaa, Abiy Axmedow, nabaddaada ilaasho, nabaddaada ilaasho. Nabaddaadu waxay ku jirtaa inaad ciidankaaga federaalka kala baxdo meesha. Kow, Canfarina inay dhulka ka baxdo waa laba. Hadday labadaasi dhici weydo, waxaa dhici doona dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya halkaasu ka bilaabmaya, waana xaqiiq weeye. Etoobiya maanta iyadaa burburaysa, iyadaa waxa weeye lafaheeda u sii socota, iyadaa aakhiraysanaysa. Ha nagu kalifin inaanu gacan kuu qaadno. Ya ma fahanteen? Faransiis ana hooyadaa u sheega naga numa Faransiis maxaa naga galay? Nu Soomaali baanu nahay. Akhid ikhiikh wariya, akhid wariya, jooji ikhiikh bastrio, jooji wariya, yaa kilib, jooji wariya. Ma garateen? Qoladan ilma Daweeye iyo qoomiyadda Jabuuti, reer Jabuuti walaalnimadooda waad raadisaan, laakiin Ciise walaalnimadiisa ma raadisaan. Waxaana wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaana Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana inuu Ilaahay u boogadhayo. Waa ka xunnahay aniga oo ah wiil Soomaaliyeed ama boqorkii Soomaaliyeed ama boqorkii qoomiyadda Direed, aad baan uga xumaa dhibaatada idin gaadhay. Waa dhibaato soo jiitantay, waa dhibaato garab la-aan idinku dhacday, waa dhibaato walaal la-aan idinku dhacday. Dhammaan cid allaaliya ciddii halkaa wax ka soo gaadheen ee waxa weeyaan ku barakacday, kuwii guryahooda ku waayey, kuwii aabbayaashood ku waayey, kuwii ubadkooda ku waayey, waan ka tacsiyadaynaya. Dowladda Etoobiya waxaan leeyahay, ciidanka umaad samaysanin in lagu laayo shacab dhulkooda jooga. Dowladda Etoobiya ayaa maaha inay noqoto dowladdii Siyaad Barre oo kale. Dowladdii Siyaad Barre ayaa waxay leynaysay shacabkeeda. Shacabku aakhirkii xanuun ka kacay dowladdii baa lagu waayey. Tanina waa sidii oo kale. Wax kale iminka ma dhinee, diyaaradihii aad ku duqayn lahaydeen unbaa dhiman, diyaaradihii aad ku duqayn lahaydeen ayuunbaa dhiman.
Taasina way imanaysaa haddaad sidan usii socotaan. Dowladda federaalka Etoobiya waxaan leeyahay, dantu waxay idinku jirtaa wada noolashaha ummadda Etoobiya. Dantu waxay idinku jirtaa walaalnimada ummadda Etoobiya ayay dantu idinku. Haddii ay micnaheedu dhulka maanta Ciise leeyahay shidaal iyo nimca ku jirto, oo aad leedihiin dhulkan Canfar ee ka qaada Ciise si aad shidaalka aan u heshaan, oo deetana shidaalka Canfara dhowta aanu iska maamulanno, taasi ma dhacayso. Inta qof Soomaaliya nool iyo dhul Soomaaliyeed lama qaadin. Macdalla waa dhul Ciise. Dhul Soomaaliyeed lama qaadin. Macdalla waa dhul Ciise. Horta waad hurudaan ee hurdada ka toosa. Ciise waa Ciise, tolla waaleeyo Isaaq baa la dhashay. Marka aanan cid kale ku tirsanin, Isaaq iyo Samaroon baa Ciise la dhashay. Labadeedaa ku filan cid walba, labadeedaa garab taagan. Shalayna Etoobiya annagaa la dagaalanay, maantana annagaa dagaalamayna. Haddii ay sii socdo oo la sii wado, anigu hadalka been kama sheego, oo Canfar iyo Etoobiya ay sii wadaan xasuuqa, waxaanu ballan qaadaynaa wiilal indha cascas inaanu soo gelin doonno Cundhufo iyo Caddaytaba. Oo ballan weeyaan. Etoobiya mahadin mayso. Awood kasta Etoobiya leedahay qaar baabiinaya oo hadday 2000 yihiin 20 nin ku baabiinaya ayaanu soo gelinayna. Taasina waxa weeyaan midaanay Etoobiya danteeda ku jirin. In badan baanu daawanay xasuuqa dadkayaga, in badan baanu daawanay dhimashada dadkayaga, in badan baanu daawanay hablaha yaga oo la laynayo oo tiifiya laga soo duubayo iyagoo xitaa baca lagu gubay. In badan baanu daawanay hablaha iyagoo la kufsanay, waanu daawanay. Waa jariimadihii ka dhacay dhulkaa weeyaan ee Canfar iyo Etoobiya ciidankeeda federaalka ay geysteen iyo Master Diyaano Xasan Cige oo isaguna ahaa raggii berigii dambe kusoo biiray Barbaarta City, kabacdina loo adeegsaday tolkiiyo dadkiisa. Isagana waajibkiisa anaa marinaya. Mar haddaan anigu qoriga qaato ma dhigo. Xasan Cigana ninka banaanka keenaya codadkiisa waa aniga, fiidiyoyadiisa ninka keenayana waa aniga, isagoo muriya gacan oo ina kufsanayana anaa hayo keenaya. Xasan Ciga ciyaar buu igu haystaa. Isaga ilaa iyo ka ogaadana ka sarreeya wasiirka ah ninka banaanka keenaya waa aniga. Sidi sididiina mooyaane dhuludhiciina hubsada. In badan baan idinku iri. Weliba markaasa waxaan idinka dacweynayaa hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda. Waxaan dacweynayaa oo aan mudaharaadkii ugu badnaa iminka ka abaabulaya safaaradda Etoobiya Faransiiska ku taalla. Waanu kala xidhaynaa wiigga soo socda, walow corona viruska uu dunida haysto, laakiin waxaanu isku dayaynaa maanta Isaaq iyo Ciise cidina Faransiiska nagagama badna, cid nagaga badan ma jirto. Waa ballan safaaradda Etoobiya inaanu kala xidhno. Anaa idiin ballan qaadaya inaanu Etoobiya caalamka oo dhan kusoo jeedino. Waa ballan weeye. Annagu karti baanu leenahay, karti baanu leenahay. Kartidaeeduna waa midaan cidi celin karaynin. Waxaa ballan ah inaanu caalamka o dhan Etoobiya kusoo jeedino, laakiin itaalkayaga waanu soconaynaa. Ragga berrito aanu qabqaban doono, sidi sididiinna mooyaane dhuludhiciinna hubsada. Anigu nin waabta ma yihi, nin gabadana ma yihi, nin loo hanjabana ma yihi, nin loo gabaala gurdeeyo loo garayo khaaqleeyana ma yihi. Nin xaqa ka hadla ayaana. Walaa Etoobiyaan baanan xaqa uga baydhin, walaa Ismaaciil baanan xaqa uga baydhin, walaa Muuse Bixi baanan xaqa uga baydhin, walaa Farmaajaanan xaqa uga baydhin. Soo maad garanin? Nin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ilaaliya ayaan ahay anugu. Codkan ku hadlaana waa codka ummadda Soomaaliyeed. Haddaanad adigu ogeyn iyo haddaad og tahayba, shaksi u damqada dhammaan meel kastoo Soomaali joogto ayaana diida dhibaatadeeda, diida xasuuqeeda. Soo maad garanin? Maanta waxaan dhacayaa waa genocide weeyaan.
Ma la odhan karayo waa dagaal, waa genocide weeye. Waxaan Ciise ku dhacaya waa genocide weeyaan, waa genocide weeyaan. Waxa weeyaan dadkan ku mashquulsan Jabuuti, Ismaaciil Cumar baa sidan yidhi, Ismaaciil Cumar baa kan yidhi, waar annagaa waa xaragnay, waar annagaa kana. Ismaaciil waxba kaagama baahno. Jabuuti oo nabada buu haystaa, dad uu caana qasab siiyey buu haystaa, master caana maraaci midhana oo daweeyadaa wada haya. Ha ku mashquulin, hahee ku mashquulin. Maxaa mashquul kaaga baahan? Xasuuqa tolkaabaa garab kaaga baahan maanta. Soomaali oo dhanna dadkaas Soomaaliyada la xasuuqaya garab idinka baahan. War maalinta Kenya habar Soomaaliyada fadhaso idinka qayliya, maxaa marka dadkiina la xasuuqaya aad uga hadli laadin? Ummad Soomaaliyeed baa la xasuuqaya, walaaladiin baa la xasuuqaya, hablihiinni baa la kufsanaya, hablihiinni baa la garaacaya. Miyana waxaana dadkiinni ahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan dhiig lahayn? Miyaanay hablahan hablihiinni miyaan ahayn? Hooyooyinkan barakacaya miyana hooyooyinkiin ahayn? Dhallinyaradan la laynaya miyana walaaladiin ahayn? Xagguu damiirkiina aaday, Soomaaliya? Xagguu damiirkiina aaday? Mise ma dhulku hadduu Etoobiya ku yaallo wixii lagu laynaya waxba idinkama gelin? Oo shalay maxaynu u dhimanay? Miyaynaan dadkaa u dhimanin? Maxaynu shalay dowladdeenu aynu Etoobiya u burburinay? Miyaynaan dadkaa u burburin umul noqonay? Goorme Itoobiyana yeelatay? Goormaynu addoommada noqonnay? Goormaynu fulayada noqonnay? No way, ma nihin fulayo. Wallaahi bilaahi tallaahi fulayo ma nihin. Yah, geesiyaal baynu nahay, geesiyaal baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Etoobiyaan iyo Oromo baa ka adagna. 2da milyan ee Itoobiyaanka 200,000 oo Soomaaliya ka adag. For real baan idiin sheegaya, soomaydaan garanin. Waxaan leeyahay markaa ha la garab istaago, ha loo gurmado ummadda Soomaaliyeed oo qurbaa joogta, ha gurmato, dhaqaalaha iska ururiyaan, ha raadiyaan meeshii ay ugu hagaajin lahaayeen dadkaa barakacay, dadkaa guryihii laga gubay, dadkaa la laayay, ummaddaa dhibaatada ku dhacday. Ha loo gurmado. Waa ummad Soomaaliyeed, waa dadkeennii, waa walaaladeen, ha loo gurmado. Waxaa laynayaa waa dowlad iyo maamul goboleed weeyaan. Maamul goboleedkii meeshan ka talinayey ee Ogaadeenku xukumayey isagu wuu daawanaya, dan iyo muraatona kama leh. Ciise la laynaya weeyi, Ciise la laynaya maxaa iga gelay weeyi. Soomaydaan garan. Ciise inagu tolkan yahay, Ciise inagu tolkan yahay. Gaar ahaan beesha Samaroon iyo beesha Isaaq waxaan ugu baaqayaa, war ha laga kaco fadhiga, ha la garab istaago tolkeen, ha la garab istaago. Waxa weeyaan shiksi indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaallaane. Ina yaroo sidaada 9 bilood ku dhashay kaamaadka kaamana xiniyo badna, kaamana fiicna. Isaga qoriga sitaad midi kaga furan kartaa qoriga midi micnaha laalay micna u leeyahy ma jirto. Araggaaga markuu arku cararaya, ha u biqin, ha u biqin. Dhallinyarada waxaa leeyahay la dhiirigeliyo, xuduudaha ha loo furo, hubka ha loo geeyo, ha la siiyo, ha la iska celiyo. Dowladda Etoobiya waxbaba ka qaban weyday. Dowladdu iyadaa ciidamadeeda u dirta, ciidamadeeda dadka laaya. Soo maad garanin? Ha lala dagaalamo, ha lala dagaalamo. Annagaa idinle, ha lala dagaalamo Etoobiya ee nimanka dabadhilifka u ah ee dabaqoodhiga u ah. Haddii Abiy Axmed uu nabad ku qaatay dadkayga inuu laayo, annagaan ka aqbalaynin. Hadduu Nobel Prize ku qaatay Ciise xasuuqiisa, annagaa cadaab prize ku siin doona, cadaab prize baan ku siin doonaa, cadaab prize ya cadaab prize. Dhulka annagaa leh, deegaankana annagaa leh. Ninkii dhoof ka yimi bay geeridu dhibaysaa. Waktigii dhammaayo Etoobiyaano waad dhaqaaqi doontaa. Canfaray, adiguna sidaan kuula xisaabtami jiray baan kuula xisaabtami. Tabadhaxo tabadhaxa gabadha ma shaqaynaysee, waan kula xisaabtamay, Canfaray. Waxba afar laba cishaa kaaga hadhay, Canfaray. Afar laba cishaa kaaga hadhay orod kuxaarkii. Afar laba cisho ayaa kaaga hadhay orod kuxaarkii, Canfaray. Waxaa maanta dareeska yaraya biq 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 biq.
Lib lagaaga dambeeyaa lib maaha. Marna umaan ku odhan ma mardhicisaa mar lagaa gubay, ma madanaha maraaryalahaa, ma mardhicisaa mar lagaa gubay, ma madanaha maraaryalahaa. Waxaa weeye Canfaray, abtinimo waa diideen. Markaanu qoriga idiin qaadnana ee aanu raggeena qabqabanana, tiifiyada soo tuba, abti baad u tihiiney, Ilaah baan idinku dhaariya, dagaalkuma jiriney, wuu waalaayey, calool xanuun baa hayayey, suuli buu doonayayey, maya kastarool baa ku kacayey. Hadhow yaan laydinka arkin fidhfidhiinaa badataye. Markaanu 20 wiiloo indha cascas guuto walba soo gelino aanu nolosheedu ku qabqabanno, Canfaray, hadhow ta abtiya in abti midhana sheeganina. Abtigu kaa dilaysaan soo maaha? In abtigu kaa dilaysaan soo maaha? Yaa naxariistaa laydinka raraya idinkana, qeybta naxariis darradaa laydinka tumaya oo wallaahaya dibna laydin daawan maayo. Cadaawadduna iminkay bilaabmaysaa, hore umay bilaabmin. Dagaalkuna maanta today laga bilaabo dagaalku waa inoo bilowday. Canfar iyo Soomaali dagaalku waa inoo bilowday. Meel kastaynu joogno waa inoo dil iyo dagaal iyo xabad. Waxaa timi Oromo, idinna waa inoo dagaal. Annagaa idin iclaaminayna haddaan ummaddu idinka baqaysa, waa inoo dagaal. Waxaanu ballan idinku qaadaynaa inaanu dhulkayaga idinka xorayno oo idinkula dagaalanno oo idinku baabiino weliba. Yaa laydinka waayin raganimada aad dadkayaga ku laynaysaan. Annagoo guryaha iyaga hurudna, soo namaydaan toosin, soo nabad laydinkama waayin, soo wada noolaasho laydinkama waayin, soo walaalnimo laydinkama waayin. Iminkaynu isu imanaynaa haddaba, haddaynu isu imanaynaa, hadday xabaddu inoo bilaabmaysa. Ilaa gadaal gadaalaa xiniyaa laysaystaa buuri ninkii reer Xamarka masaajidka ninka xiniyaa ku dhegay. Wallaahi baan ku dhaartay, ilaa iyo waxa waaye meesha aad degtaan ayaa wallahi Obakh iyo Tajoora la isugu imanaya. Wallahi Ilaah baan ku dhaartay, Obakh iyo Tajoora ayaa wallahi la isugu imanaya. Ilaah baa igu og, Obakh iyo Tajoora wallahi la isugu imanaya. Haddaad moodaysa inaad nabad ku joogayso, ma adigoo Ciise laynaya dhul Ciise nabad ku deganaan? Ma adigoo Ciise xasuuqaya dhul Ciise nabad ku deganaanaysa? Hooyadaabay kaa tahay, hooyadaabay kaa tahay baan kuri. Abshirtaa, abshir. Ma garatay? Weligeedna waanu guulaysanaa. Weligeedna Ciise laga adkaaday lama sheegin, iyo Isaaq laga adkaaday, iyo Samaroon la baabiyey. Saddexda reere Soomaali aan cidaba ka adkaan baanu. Haddaanu israacnana dowlado dhan baanu ridna, oo wallaahi dowlado dhan Africa o dhan baanu qabsan karnaa. Ilaahay un baa naga keena haye, laakiin maanta waanu israacayna, waa midoobayna. Xaqiiqada dhabtan runta noo dhabtaa noo sheegtay, xaqiiqadaa noo run sheegtay. Maanta waa dagaalamaynaa maanta dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, beelaha saddexda beelood ee walaalaha ee ilmo Maxamed, Ciise Maxamed iyo Samaroon Maxamed iyo Shexshaaq Maxamed, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, ka kaca. Waxaa la leynaya waa dadkiinii. Ka kaca fadhiga. No more cid dambe oo aad inagu daba rakibtaan, cid dambe oo aad dirnimo inugu rakibtaan, cid dambe oo aad tolliimo inugu rakibtaan ma jirto. Saddexda reere wada gurda dadkiina. Allah Ismaaciil iyo Abiy Axmedow daweeye Canfartiina xasuuqday yaal. Allah dadkaygii si wanaagsan baad u gashayna daweeyayaal. De aynu niikino, dee niikino dhagaya duruuc dhaadheerna aynu xidhanno, dee ila waxba inooma hadhin. Niikino dee, niikino. Xarig oho, xarig aha, xarig oho, xarig eha, xar waxba inooma dhina dee. Xarig baa inoo hadhay, xarig, xarig in laynagu yidhahdo dee waxba inooma hadhin. Dul aan allayna badin baad ina badeen. Tolka waa dagaalamaya 3-4 sannadood oo la laynaya, la xasuuqaya, oo aynu daawanayna. Maxaynu haweenka dhaannaa marka? Maxaynu haweenka dhaannaa? Ma dad Jabuuti iyo Somaliland ku kooban baynu nahay? Ma nihin. Dal baynu leenaho, dad baynu leenahay. Ma goormaynu haweenka noqono? Aynu haweenka yaanan cayn, haweenku sharaf bay leeyihin, waa kuwa dagaalamayaba haweenkuy. Haweenka ayna dhaamo, bisadaynu nahay. Goormaynu bisadaha iyo jiirka noqono? Goormaynu noqonay? Goormaynu ilmo daweeye noqonay? Goormaynu ilmo caana maraacin noqonay iyo ilmo isku dhuuq yaa goormaynu noqonay? Dee dadkooda la laynayo, ilmo isku dhuuq oo isku dhuuq iska shaqeey. Dhaqanka xagga laga yaqaana?
Dad dhiigoodu qulqulayo, haddana qoslayo, qayilayo, qoslayo ahaya. Xagaa lagu arka dhaqanka? Waa dhaqanka yaale, dhaqanka yaale, dhaqanka waa dhaqanka xayawaanka wey, waa dhaqanka buffaloga wey. Loo dabadeeda intuu libaaxu dhex galo laba ka dilaa, markaasi halkaa is wada tumaan isagoo cunaya, sidaa u wada eegaan. Miyaynaan markaa buffalo ahayn? Miyaynaan animal ahayn? Miyaynaan animal ahayn mise ma nihin? Yes, animal baynu nahay. Anigu always, mar walba waan garab taaganaya Barbaarta City, tolkay Ciise weyne. Mar walba anigu waa garab taaganay, aniga iyo ciidamadayduba diyaar baanu u nahay difaacooda, inaanu Canfar eriyano, Etoobiyaan caydhsanno, diyaar baanu u nahay. Bal ciddii weligood bay Ciise iyo Isaaq walaal ahaayeen. Abu Maxamed, goormaad adiga ma imankaad kala qaadi? Markuu midna maqrib ku dhacay, midna mashriq ku dhacay, weligood bay walaal ahaayeen. Waa kuwa wada aasante. Maxaa wada aasay haddaanay walaal ahayn? Maxaa wada aasay? Ma dadkiinan baad moodaysaa bilaa aabbaha inaanu annagu nahay? Annagu odayaashiina ina Maxamed iyo Ciise Maxamed iyo Shexshaxa Maxamed duriyada baanu nahay, duriyad baanu nahay. Qabriyada awowyadan ku yihin annama dadka xabaalaha bisadaha qaatay yidhahda awoogay Sheikh hebel baa ku aasan badna moodaysaan. Ma nihin annagu, ma nihin annagu. Isri baanu nahay, boqortooyaanu nahay. Ya boqortooyaanu nahay annagu, boqortooyo abidkeedba jirtay baanu nahay oo mid ahayd. Laakiin ilmo daweeye iminka noqday, ilmo daweeye, daweeye alla kii baasha noo yara dhiibay ow daweeye, alla kii naga egay ow daweeye, alla Muuse Bixiga halka noo yara mariyay ow daweeye, markii daweeye, ilmo daweeyaanu noqonay iminka, ilmo daweeye, daweeyeyaal baana xukumay iminka. Anyway, waxaan leeyahay tolkay, hangaraarac laguma dhitiyo. Tolow, tolow, annagaa garabkiina joogna, waana dagaalamayna. Aniguna waxaa igu ballana inaan saddexda wada dhashay isku xidho kiciyo, dhiiggiinana waa ballan inaanu dib u daadanin. Dhammaan waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay hiil isla garab taagaan. Waa walaaladanu hiil inooga baahan. Ma ii tidhina waa dane war noo dhaha, noo dhaha guniya guntu dhasha Soomaaliya oo xaqiiqada abbaara oo meydadkayagaba sida loo soo sawiro waa taqaanaan, cundhufaya cadayta lagu laayey. Walaalnimo nuugu dara haddaad meydkayaga soo sawiraysaan, walaalnimo nuugu dara oo noo hiiliya oo noo dhaha Itoobiyana cadow tahay, noo dhaha. Intaasaanu caalamka kaga adkaanaynaa, intaasaanu caalamka kaga adkaanaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Maalin wanaagsan, galab wacanoo wanaagsan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha caafiyo. Waynu guulaysanaynaa Barbaarta City haddaynu nahay, waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Dhulkeennu wuu guulaysanaya, dalkeennuna wuu guulaysanaya. Soomaydaan garanin. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.